Markaan ka hadlayno xaaladdan, waa xaalad aada bulshada dhexdeena caan uga ah, taas oo sababta jeermis loo yaqaano, jeermis kamid ah jeermisyada maqaarka ku dhaco, gaar ahaan nooca loo yaqaan fungalka, nooc kasii gooni ah oo loo yaqaano yeastiga, kuwaas oo sababo inuu maqaarka yeeshto barabara cadaan ah, mararka qaarkoodna barabara madow oo u yeeshto. Wuxuu abuurayaa qofkii inuu dareemo inuu maqaarkiisa midabkiisa isbedelay, kaas oo aana inta badan cuncun aan lahayn, midabka meeshu iska bedelana ay yeelato wax yar oo boorboor camal inuu saaran yahay. Maxaa sababa? Inta badan sababo badan aa loo tiiri karaa inay fududeydo inuu jeermiskan calaamadahaas maqaar kasoo saaro. Waxyaabaha loo tiiri karo waxaa kamid ah cimilada. Cimilada marka laga hadlayo, waxaa laga waramayaa qofka markuu hadduu yahay qof ku nool meel cimiladeedu kulul yahay, haddana hawadeedu ay qoyan tahay ama waxa loo yaqaano humiditygeeda uu badan yahay. Waxay sababay jeermiskan ayaa wuxuu jecel yahay inuu ku dhex noolaado dhididka ama qoyaanka. Mararka qaarkood waxyaabaha fududeeya ama keeni kara waxaa lagu daraa da'da. Da' gooniya u badan yahay jirto, da'da dhalinyaronimada ama qaangaarka ama da'da xilli da'da dhexe ah.